Madaxa arrimaha xisbiga degmada Gursum ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Gursum ee gobolka Faafan, Saxane Carab Maxamuud, ayaa nooga warbixiyey dadaalada horumarineed ee ay ka wadaan degmadaasi iyo halganka ay u galeen la dagaalanka cudurka COVID-19.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saxane Carab Maxamuud, madaxa arrimaha xisbiga degmada Gursum ahna kusiismaha guddoomiyaha degmada. Si guud degmadan waxaa ka muuqda isbeddel ballaaran oo dhan kastaba isbeddel weyn. Isbeddel kadib isbeddel weyn baa si guud dhanka horumarka, xafiisyada horumarka sida caafimaadka, waxbarashada, beeraha, biyaha, dhan kastaba isbeddel ballaaran baa mid weyn. Guud ahaan dhankii waxaa caqabadaha ugu ballaaran ee jira waxay ahaayeen dhanka coronaviruska oo hadda si ballaaran bulshada uga soo qabsatay. Sidaad aragtaan bulshadii mataqaanaa gawaadhidii xadidkii berigii hore, bajaajyadii wixii kale xawlkii lama qaadi karin, hal meel laguma shiri karin. Si guud waxaasoo dhan intii uu coronavirus ku jiray isbeddel ballaaran baan qaadanay. Gawaadhidii baan xakameynay, isu tagkii iyo meelihii isugu tagay oo dhan waan xakameynay, dhaqaalaan u qabanay, waxaa weeyaan furaasho, macnaha dhaqaalo badan baan u qabanay ciddii xanuunka laga helo meelihii lagula tacaali lahaa. Alxamdulilah, waqti badan wacyigelin baan ku bixinay dhammaan kaabiniga degmada waan ku kala badhignay qabaleeyada iyo labada magaalo Dhagaxle iyo Bambaas. Si guud waa la wacyigeliyey dadka wax iibsanaya, bulshada kala duwan, qaabkii mataqaanaa looga hortegi lahaa. Waqti weyn oo ballaaran baan siina, si ballaaran baan mataqaanaa uga hortagnay. Alxamdulilah, cidna waxba kuwaysan noqonin, haddana waa laga baxay. Si guud hadda isbeddel ballaaran oo mataqaanaa lagaga soo gudbay coronavirus oo hadda loogu guntaday xagga horumarka oo mataqaanaa si fiican u socda ayaan hadda ku guda jirnaa. Alxamdulilah, hadda guud ahaan degmadu waxay u diyaargaroobaysaa dhankaas iyo siday u geli lahayd doorashooyinka dalka si nabad loogu gudbi lahaa. Guud ahaan intuu isbeddel ka dhacay degmada waxyaabaha la qabtay waxaa kamid ahaa master planka magaalada Mombaasa oo kaleeto, master planka hadda cusub ee loo bilaabayay magaalada Faafan, oo jid biyogelinta Booraale ilaa Goray isku xidho, iyaduna aad u weyn isbeddel ballaaran karto. Jidka isku xidha Faafan ilaa iyo Kobijaaro oo kaleeto, wadada weyn ee isku xidha mataqaanaa Dhagaxle ilaa Goljano, iyaduna si guud isbeddel ballaaran oo aad u weyn buu xisbiga Barwaaqo ka qabtay inta uu isbeddel ka dhacay degmadan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Saameyntii ugu ballaaneyd ee coronavirusku ay dhigtay waxaa kamid ah waxyaabihii caqabadaha ugu badnaan la soo darsatay dhanka waxbarashada kaleeto. Tusaale, dhanka dugsiga imtixaanka 12aadka waqti xaadirka hadda ka hor la qaadi jiray iyo hadda siduu yahay, maanta oo Khamiis ayuu dhammaaday mataqaanaa imtixaanka dugsiga sare 12aadka. Caqabadii coronavirus maanta ay soo gabagabowdaan la dhihi karaa, because hadda ka hor ayuu qabsoomi jiray imtixaanku, laakiin caqabadiisa ugu dambeysay maanta dhacday.
Marti Yaxye, warbaahinta Daljir, magaalada Bombaas.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.